Doorka xiga ciidamada waa isku darayaaye. Allaahu akbar.
Garoowe ayaa inoo ballana. Haddii aad dagaal doonaysaan, Garowe inoo ballana.
Puntland kumay dhiman, Lascaanana waa dawlad, waa Somaliland.
Lafageesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, lafageesi iyo dhiig baan kugu galbinayaa.
Haweenweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo galabta isugu yimi munaasabad ayaa waxay ku taageereen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haweenkani magaalada Oodweyne ay sheegeen inay muqadas tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne, haween weynihii ku noolaa, waxaannu halkan hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa ciidamada qaranka Somaliland, madaalayaasha cadowga difaaca yaqaana. Waxaannu leenahay jiro oo jooga, cadowgiinnuna ha jabo, cadowgiinnuna ha jabo. Hiil iyo hooba idinkaanu idinla baaltaagannahay. Waxaanu leenahay qadiyadda Somaliland waa muqadis. Gobolka Sool waa reer Somaliland. Waxaanu nahay dad walaala ah, waxaanu nahay uliya diirkeed. Waana lagu soo duulay, dulumaadkana lagu soo duulayna waxba lagaga qaadi maayo. Walaalayaal, dalkeenna ku soo noqda, dadkiinna qaabila, dowladdiinna idiin heelan qaabila. Dadka nagu soo duulay ee argagixisada ah ee nagaga soo duulay gobolka la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaaye, Puntland. Puntland waxaannu leenahay Garowe inoo ballana, Garowe ayaa inoo ballana. Haddii aad dagaal doonaysaan, Garowe inoo ballana. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Gacmaha shisheeye ee nagu jira waannu ka adagnay, laakiin isku kaaya jabin maysaan. Lafa gobeed iyagaa la isku jabshaa, naga dhigi mayso. Annaga iyo gobolka Sool isku kaaya jabin maysaan. Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay wadahadal, waxay diyaar u tahay maxabad joojin. Argagixisada iskamaanu celin kari waayin. Waxaanu dhowranaynaa gobolka yaga iyo dadka yaga.
Horta waxaanu salaamaynaa ciidamadayada jiidda jooga ee difaacay dalkooda, ee 24-ka saacadood u taagan cadceedda iyo dhaxanta, ee ku guulaystay. Waxaanu u soo diraynaa salaan hambalyo ah, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay Somaliland, kalana sooci mayno, kalana sooci mayno. Annagu Somaliland wixii ama kala soocayno, laakiin waxaannu leenahay nabadda soo dabaala, cadowga idinku soo duulay ee guryihiinna dabka geliyey iska ogaada. Waxaannu nahay ummad midowdo manaafaq diiday meheradiisa. Waxaannu nahay midhaa dalkooda gumaysi maala daraan maqlaynin. Magaca Somaliland kuwa mideeyey magansi diiday, mahadallaale mawlow ilaahow marinka toosan iyo midnimo. Waxaannu nahay miid xareed iyo mayaydaayo mirugisaydhay. Magaca Somaliland kuwa mideeye magansi diiday, mahadallaale mawlow ilaahow marinka toosan iyo midnimo. Allaahu akbar.
Waxaan salaamaya calanka yaga barakaysan ee tawxiidku ku yaallo iyo dawladdayada barakaysan ayaan salaamayaa. Soomaaliya waa muqadis, waa dawlad guuna. 33 sanaanu jirray, waxba cidinaga qaadi mayso. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka jiidda jooga. Cadowgiinna laa jabiyo, ciiddiinna adkeeya, cimrigiinnu ha waaro. Carruurtaydii baa ku jirta, kuwii la dhashaa ku jira. Waa idin salaamaya, cududiinna Ilaahay adkeeyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.